Waxaan jecelahay runtii inaan marka hore idiin wada mahadnaqo. Qofka baahanee doonayay inay isbarataan, xaqiiqatan aniga ayuu ahaa. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Maantuna maaha maalintii isugu keen horreysay isuguna keen dambeysay. Asxaab baynu noqonaynaa, waa rafiiqaynaa innaga oo isjecel oo asxaaba, laakiin macnaheedu maaha inaad le asxaabi la noqdo, waxba ha iga sheegine. Idinkoo siduu saaxiibkay Maxamed Raabo sheegayey, anigiyo inta kale noo dhaxa ayuu, laakiin walaala asxaaba noqonaynaa. Itoosiye wuxuu igu sheega si hoosiya si saraba, annaan sidoo kale yeelo. Waxaa kaloo aada u muhiim ahoo saxaafadeenna maanta ka maqan oo iyadana saxaafadda looga baahan yaho, shaqooyinka waaweyn ee saxaafadda ka mid a, inay saxaafaddu tahay marka waddan dimuqraadiya laga hadlaayo watchdog. Watchdog waxa weeyaan waa inay accountability-ga iyo isla xisaabtanka dadka siyaasiyiintii, maha xukuumadoo keliyaata, laakiin dee siyaasigoo dhami wuxuu leeyahay dhaliilo. Ninbaa siyaasi ahoo siyaasadda imanaya, ama xisbi ha ka tirsanaado ama xukuumadda ha ka tirsanaado, doctor baan ahay buu odhanayaa. Waxaa laga yaabaa inay been tahay. Ciday tahay inay bulshada usoo bandhigto qofkaasi inuu been sheegayo oo waxaanu soo baranin. Markuu qofku wuxuu soo bartay been ka sheego, suurtagal maaha inuu mujtamaca run u sheego oo wax kalena run uga sheego. Waa shaqada saxaafadda inay expose garayso.